Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka daafuray bandhiga teknolojiyadda beeraha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho, faahfaahinayana wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray bandhigga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyay ra-isul wasaare Xamse, xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, beesha caalamka, beeraleyda Soomaaliyeed, aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale. Bandhigan ayaa lagu soo bandhigay kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna iyo sida fudud ee wax loogu beeran karo, iyadoona intii bandhigan uu socday la sameeyey bandhig carweed ballaaran oo lagu muujinayey sida ay muhiimad gaara ay u leeyihiin wax soo saarka dalka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira horumarinta wax soo saarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana kormeeray bandhigan lagu soo bandhigayey madasha, isagoo mid mid u dul istaagay goobaha kala duwan ee bandhigan uu ka socday. Mire Cusmaan oo ku hadlayey afka beeraleyda iyo wasiirka wasaaradda waraabka iyo beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku hadlayay isna afka wasiirada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ku hadlayay afka xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee shirka joogay ayaa ka hadlay muhiimadda wax soo saarka dalka.
Hadda dhibaatada ugu weyn oo soo korortay, hay-adaa yimid, dadkii xoolaha iyo beeraha dadkii joogi jiray kaarar dhedhel ay siiyeen, bishii $20, $60, $30 laydinsi ah, Xamar soo gala. Waa laga soo bixiyey dalkii, xoolihii iyo beerihii waa laga soo saaray dadkii ku naxfi jira oo ku noolaay. Meeshaana la isugu keena Xamar iridiisa ah.
Waxaa kaloon leeyahay runtii ciidamadeenna ee jooga deegaanada Soomaaliya oo dhan inay wax soo saarka ka qayb qaataan, haddana iyaga cuntooyinka la siinayo, mudane ra-iisul wasaare, in dalka laga gado, beeraleyda laga gado, waxay u noqonaysaa dhiirigelin weyn. Marka sidaas aawadeed, insha Allahu, Soomaalida hadda way usoo jeesatay, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa suuqii.
Waxaan rabnaa dhallinyarada wax u soo baratay dalkan, ama xoolaha u soo bartaan ama kalluumaysi ha soo bartaan ama beeraha soo bartaane, in ay noqdaan wax ugu horeeyo dowladda shaqada ka helayo si dalka u hormaro. Waxaan kaloo rabnaa, ra-isul wasaarehu, in la dhiirigeliyo iskaashitooyinka.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sharxay waxyaabaha uu ku soo arkay dowlad goboleedyada dalka kadib shir ku soo idlaaday deegaanada Galmudug.
Waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale sidii walaalkay Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta daaqo, halkan ka sheegay, wasaaradaha productive sectorka ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kaalinta beeraleyda Soomaaliyeed ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Meel kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano, oy beeruhu uga horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga, wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aad iyo aad runtii ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxaynan u socdaan inay heshiisyo inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna, oo mooskii iyo cambihii iyo maxaanku dhahaa simsintii iyo innaga wax soo saarkeenni quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay sidaad ogtihiin liinteennii limbabeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay u dabaaldegayaan guulihii muhiimka ah ee laga gaaray mashaariicda waxbarasho ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Wariye Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Laakiin maanta natiijada soo baxday waxay tusinaysaa in ardayda NFP-ga 56% ay ka saramareen.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay hay'adda Mareykanka ee horumarinta caalamiga USAID, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo dowladda UK ay ugu dabaaldegayeen guulihii muhiimka ahaa ee laga gaaray mashaariicdeeda waxbarasho Bar ama Baro, waxbarashada gabdhaha qaangaarka ee Soomaaliya iyo xasilinta, iyada oo la marayo barnaamijka waxbarashada ee STEP. Waxbarashada aasaasiga ee Bar ama Baro ayaa waxaa maalgeliyey hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka, halka waxbarashada gabdhaha qaangaarka ee Soomaaliya ay si wadajir isaga kaashadeen dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Ardaydan ayaa waxbarashadooda la geliyey juhdi badan marka loo fiiriyo sannado ka hor sidii ay ahaayeen, iyagoona maanta ugu dambeyn ka guul gaaray waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalinjibinayey, madaxda hay'adda USAID, safiiro, agaasimayaal, xubno ka socday maamul goboleedyada, wasiiro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee farsamada gacanta iyo mihnadaha ee wasaaradda waxbarashada, ayaa sharxaya mashaariicdan iyo qaabkii ay ugu faa'iideysteen ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo barnaamijka uu qayb ka ahaa tayeynta waxbarashada, oo runtii wuxuu asaas u ahaa buddhigga labada pathway oo kale ah pathwayga ABA ama waxbarashada asaasiga oo degdega ah, oo runtii loo dhammaystiray dhammaan wixii oo u baahnaa, hadday noqon lahayd siyaasadda waxbarashada asaasiga ee degdega ah, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo agabkii waxbarasho, si la mid ah waxbarashada dadka waaweyn ayadana siyaasaddeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno qeybaha haray oo ay tahay in dhammaystirno.
Qaar ka mid ah wasiirada haweenka iyo waxbarashada dowlad goboleedyada ayaa ammaanay hay'adaha ka shaqeeyay waxbaridda ardayda Soomaaliyeed.
Runtii mashruucan waxaan dhihi karaa waxyaalo badan oo waxtar u leh ayuu ka qabtay, sida waxbarashada oo hadda aan isleeyahay Soomaaliya 10 sano ka hor marka laga hadla iyo maanta farqiga ugu dhexeeya. Hadda oo aad indhihiina aad ku arkayseen arday tira badan oo u badan gabdho in halkan ay soo istaageen, ay ka warramayeen waxbarashada iyo sidai ay uga faa'iidaysteen barnaamijkan aan maanta munaasabadiin halkaa u joogno ee NFP-ga ah.
Runtii Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad ugu dadaashaa horumarka waxbarashada gabdhaha. Runtii aan rajeynay 2026-ka Koonfur Galbeed in laga waayo gabar aan waxna qorin waxna aqrinin, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waa mahadsantihiin. Donorskana waxaan leenahay gacanta aa maantana siiseen hanaga joojinina, hore u socda, waayo weli waan taagtaagsanaynaa, meeshaan rabna maanad gaarin. Hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan arkay gabdho qurux badan. Sanadka sanadkiisa kalena halkan joognay aan arkay gabdho ka soo baxay ee programkan wax ka faa'iiday.
Gabdhow, aad baan iniigu hambalyaynayaa. Wax niiga hor istaagi hayo adduunkana ma laha, maadaama aad waxbarasho aad hesheen, waxaad rabto baad noqon kartaa, taasayto niyadda gashta.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo dowladahooda fuliyey barnaamijkan ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan waxbarashada. Waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan taageeradooda.
The United States of America takes great pride in partnering with the government of Somalia to expand educational opportunities, especially for young women who missed out on schooling during their childhood. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Together with our UK government partners, we are so proud of what the Adolescent Girls Education in Somalia, the AEGIS program, has been able to achieve.
We know that more must be done to get Somalia's 5 million out of school children into school and learning. The success of the AEGIS program shows us that adolescent girls who have never been to school before have a huge appetite to learn. Today's made that so clear. With the right support, they can rapidly gain the foundational skills that they missed out through accelerated basic education.
Ardaydii qalinjibinayey ayaa u mahadceliyey Dowladaha iyo hay'adihii wakhtiga geliyey waxbarashadooda.
11 bilood ka hor waxaa ahaan gabar joogta gurigooda kana caawiso hooyo howlaha guriga sida cunno karinta, dhardhaqista, nadaafadda iyo caruurta. Ma aanan helin waxbarasho. Waxaan qof wax qori kara ma aanan ahayn, waayo ma aanan helin fursad waxbarasho duruufo dhaqaale darteed. Nasiib wanaag, wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay'adda CARE ayaa noo suuro gelisay mashruucan waxbarasho lagu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaangaarka ah oo aanan helin fursad waxbarasho. Haddii aan soo koobo waqtiga oo aada u yar darteed, maanta waa aniga oo halkan ka akhrinayo isbeddelka aqooneed ee ku yimid nolosheyda.
Haddii aan ani ahaantay iska hadlo, waxaan ahay nin beeraley. Waxaa degmo soo gashay baad ayagoo dadka waxbarayso kuna barayso si free ah. Haddii nolosha halkaas imaanay, waxbarashadii aan bilaabay 2020-kii, level 1 aan ka bilaabay. Haddana alxamdulilah waxaan hadda ka gudbay level 4.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka sheekeysay USAID sida ay ugu warqabto ardayda Soomaaliyeed.
Mudane Ra'iisul Wasaare, madasha halkan aad ku sugan tahay waxa ay ku suntan tahay sare u qaadidda waxbarashada ama aqoonta ardayda dhaaftay da'da aadidda iskuullada. Waxa aan u bixinay markaan iskaashano annaga iyo deeqbixiyaasha waxbarashada iyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada isteedyada, in ay noqoto, ay qaadato magaca ah non formal education sida caalamka oo kale ah, waxbarashada aan ahayn formalka, taasoo inta badan la siiyo ardayda dhaafta da'da waxbarashada. Anaga u mahad celinayna saaxiibadan beesha caalamka, gaar ahaan USA iyo UK iyo FCDO iyo other partnerska kale ama hay'adaha kale oo la shaqeeyaba, waxa aan ku guuleysanay markii laga soo tago tirada ardayda ah ee halkan laga sheegay ee ku dhow 300,000 ee ka faa'iidaysatay brograamyadaas, inaan ku guuleysanay in aan dhisnay manhajkii ay wax ku baran lahaayeen arday walba oo dhaafay da'dii waxbarashada, manhajkii uu wax ku baran lahaa.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in marxalado kala duwan ay soo mareen ardayda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in xilligii ugu fiicnaa ay ku jiraan.
Haddii duruufaha dhaqaale ay ku dabreen, haddii dhaqanku uu ku dabray oo gabadhii iskuul la geyn kari waayey, macnaheedu ma aha mar haddaad da'dii iskuulka in yar dhaaftay inaad tuuris tahay. Macnaheedu waxa weeye waddooyinka guusha maalin walba way kuu furan yihiin. 6 jir markaa tahay way kuu furan yihiin, 12 jir markaa tahay way kuu furan yihiin, 18 jir markaa tahay way kuu furan yihiin. Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay'adaha fulinayada in barnaamijyadan la ballaadiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ceeb weyn ku tilmaamay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan gabdhaha Soomaaliyeed inay u tartamaan quruxda. Wuxuuna sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin markaasi hablo wanaagsan. Wuxuuna ugu baaqiyay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaasi laga hortago, la ilaaliyo markaasi diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay hay'adda culamada Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad uga xun waxyaalaha maaragtay ka dhacaya dalka, dalkii amnigiisa uusan sugnayn oo xaaladiisu noloshu adag tahay, ayaa haddana waxaa la sameynaya waxyaalo Ilaah subxana wa taala caro gelinaya oo dadka diintooda iyo akhlaaqdooda dhaawachaya. Ayadoo qarax u dhacahayo oo dhibaata dhacayso ayaa waxaa la qabanayaa munaasabooyin la leeyahay tartan yani dhanka quruxda dumarka ah baa lagu soo bandhigahayaa, taasoo ah wax diinteena iyo dhaqankeena midna aan ka mid ahayn oo akhlaaq ahaana aan fiicnayn. Meeshii loo baahnaa In Ilaahay loo dhawaado subxaana wa tacaala, si Ilaahay uu maaragtay dalkeenna uu nagu hagaajiyo, uu nolosha nagu hagaajiyo, uu khilaafka naga saaro, ayaa dad naga midihii intay soo qaadaan mashaariic laga keeno waddamo gaalo bay dadkeenna iyo dalkeenna ay dhex keenayaan. Waxaan arkaynay ayadoo laleeyahay gabdho ayaa lagu tartansiinaya quruxdooda inay soo bandhigaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho asturan oo xishooday ahaan jireen, waana yihiin. Marka in la siro oo maaragtay maskaxda laga xado oo loo daaro filan aan jirin shay munaasaba ma aha. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa in maaragtay ay xaaraan tahay in gabadha dumarka ah in jirkeedu ay bannaanka keento, ay ismuujiso iyo in la daawadaba. Marka ayadana waa ka xaaraan inay ismuujiso oo diintan u ogolayn, xishoodka u ogolayn, xataa sharafteeda kuma ay jirto inay ahaato gabar la daawanayo oo badeeca oo kale ah la daawanayo oo lacag lagu siinayo, waa lagu daawaday. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabdhaha muslimaadka ah ayaa waxaa la leeyahay haysma muujinina oo quruxdiina bannaanka soo dhiginina say samayn jireen jaahiliyada. Marka casru jaahiligii hore ayaa maarata dumarku quruxdooda bay keeni jireen bannaanka. Marka annagoo maanta muslimiina oo 1400 oo sano ka badan joogna, in loo noqdo casru jaahiligii shay munaasab ah ma aha, oo gabdhaheena qaar ka mid ihi jirkooda ay soo bandhigaan. Waxaa kaloo runtii aan ceebta ay tahay in dad mas-uuliyiin ah oo rag iyo dumar baa lihi ee waxa ay daawanayaan. Hadduu dembigu dhaco, dembigoo la qarsado ayaa la arki jiray, laakiin dembigii oo laiskugu imaanayo oo loo xafladaynayo oo warbaahinta lasoo bandhigayo, runtii waxa weye waa dhiiranaan, bal waxaa la odhan karaa waa dagaal Ilaah subxaana wa tacaala lagula dagaalamahayo oo diinta lagula dagaalamahayo. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: kul ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummadaydu waa cafis oo waa la cafinayaa oo way badqabahayaan, way badbaadahayaan, ilaa kuwa la jahra xumida maahane, xumida la jahrahaya, bannaanka iskeenaya, aan Ilaahay ka baqaynin, aan dad kale ka xishoonaynin. Midda kale waxaa weeye, waxaa meesha ka dhacay bandhigid iyo tartan qurux maahane, markii miisaanka diinta lagu eego waa zino. Maxaa yeele zinada waxaa ka mid ah in ishu ay fiiriso gabarh islaameed, jirkeeda la fiiriyo ayaa zinada ka mid ah. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: walcaynu tazni, ishu way zinaysataa, wa zinaaha nadar, zinadeeduna inay fiiriso weeye. Marka fiirida la fiirinhayo gabarh ajnabi kaa ah, weliba isi soo habaysay oo jirkeeda inay muujiso ku talagashay, oo maaragtay dad shaqada yaqaanaa ay soo qurxiyeen oo ay soo maarata dhadhalaaliyeen oo dharkay ku dhajiyeen, waxa weye ayadana uma banaana. Kuwa fiirinayaana waxa weeyaan kuwa zinaysta ayay sharci ahaan ka dhigan yihiin. Mid kale waxaa ceeb ah dad mas-uuliyiin ah oo u dhaartay inay diinta ilaaliyaan oo dalka ilaaliyaan oo akhlaaqda ilaaliyaan ayaa waxaan aan soo xaadiraya xafladda imaanaya oo dhiiri gelinaya oo maaragtay wax fiican ku tilmaamaya. Sida gobolka Banaadir oo looga bartay inuu la dagaalamo fisqiga, la dagaalamo oo xumida uu diido, nin ka mida mas-uuliyiintiisa inuu yidhaaho horumar baa la gaaray, uu ku faano in waxaas ay ka dhacaan magaalada, runtii waxa weeyaan waa shay aan laga filanaynin.
Shirka bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ayaa waxauu kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Warkaana waxaa halkaasi kasoo diray waryaheena Cawil Cagaarane.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray madasha aqoon iswadaarsiga hogaaminta wax ku oolka bahda cadaaladda Soomaaliya, islamarkaana muddo 4 beri ah ka socday magaalada Kismaayo. Kulankan oo diiradda lagu saarayay hoggaan wanaagsan iyo adeeg hufan oo bulshada lagula falgalo, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dhammaan bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, Bishaar Aadan Geedi, ayaa ballan qaaday in qodobada shirka ka soo baxay ay dib ugu celinayaan bulshada reer Jubbaland.
Waxaan ku faraxsannahay in shirkan, maxaan ku idhaahdaa, baaxadda leh oo ka furmo magaalada Kismaayo oo maantana soo xirmeeya. Waa muddo 4 beri ah ayuu toos u socday. Cid walba oo bahda cadaaladda ah waxaan rajaynayaa inay wax ka shirkan joogtay inay wax ka faa'iiday, wixii ay ka faa'iidana ay ula noqon doonto deegaanka ay ka timid. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah wax walba oo shirkan ka soo baxay iyo wixii aan kala faa'iidaysanay inaan bulshada u daadejinno haddii Ilaahay yidhaaho. Marka war badan ma qabo, odayaasha iga dambeynaya iyagaa shirka noo soo xiri doono.
Xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dulqaad loo yeesho ka shaqaynta adeegyada cadaaladda Soomaaliya oo ah mid hadda soo koraya.
Sare u qaadinta kor loogu qaadayo tayada iyo caqliga iyo maskaxda iyo xirfadda buu shirka halkan u joognay qayb ka ahaa, welibana qayb weyn oo muhiim u ah oo hogaaminta la xiriirsan buu ka hadlayay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey doodihii iyo aragtidii lagu gorfeynayay muddada 4ta maalmood ee shirka bahda cadaaladda Soomaaliya ka socday magaalada Kismaayo.
Bahda cadaaladdu, sida la wada sheegay, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay yeelato waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon, waxaa ii muuqda bah cadaaladeed oo runtii markii hore magacuun iska ahayd inay foomgarowday oo samaysantay ayaa ii muuqata.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shirka soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo gudbi lahaa caqabadaha ka jira bahda garsoorka Soomaaliya.
Madasha tan aynu maanta soo gebagabaynayno, runtii laba ujeeddo oo waaweyn ayaa laga leeyahay. Mid waxa weeye midnimadan iyo wada shaqaynta iyo gacmo wada isqabsiga aynu ka hadlayno, sidee ayaa loo xaqiijin karaa si dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka kala duwan la soo daalaadhacay looga saari lahaa? Mid waa midnimadaas, sidee baa taas loo muujin karaa? Midna waxa weeye, halkan markaynu kaga hadlaynay hogaaminta waxaynu ku sheegnay waa hanaan loogu talagalay in looga gudbo caqabado iyo dhibaatooyin taagan oo lagu xalliyo. Waxaa markaa madasha halkan iyo doodahan looga gol leeyahay caqabadaha tirada badan ee aynu ognahay ee dalkeenna ka jira, ee cadaaladeenna ka jira, ee shuruucdeenna ka jira, ee garsoorkeenna haysta, hogaamiyayaal ahaan sidee ayaynu halkaa uga qaadi karnaa oo aynu uga gudbi karnaa caqabadahaasi tirada badan ayna haystaa oo aynu dadka uga saari karnaa? Ujeedka laga leeyahay kaas weeye. Markaa dabcan waxaynu u baahanay markaa inaynu isku diyaarinno. Waynu ognahay caqabadaha tirada badan ayna haysta, waynu ognahay baahiyaheenna tirabeelkeen xadidnaynee jira, waynu ognahay dhaqaalaheenna iyo awooddeenna xadidan. Innagoo waxaasoo dhan maanka ku hayna, sideebay hoggaaminteena iyo xilalka aynu fadhinaa inoogu kaalmayn kartaa intaa intaynu iswaafajinno inaynu dadka ka gudbinno maxadada iyo halkaa la taagan yahay, oo intaynu madowga ka gudbino iftiinka cadaaladda aynu u tusi karna?
Cagaaran, Universal TV, Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu toogtay shan nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dilal horey uga geystay isla gudaha magaalada. Waxaa mar kale halkaasi warkan nooga soo diray waryaheena Cawil Cagaarane.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland ayaa saaka dil togashaha ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka geystay dilal kala duwan, waxayna kooxda u qaabilsanaan dilalka qorshaysan ee madax jebinta. Xeeralaalyaha maxkamadda Jubbaland, Gaashaana Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa warbaahinta u sheegay inay tiirka geyn doonaan cid kastoo si bareer ah dil u geysta, waxaana uu fariin u diray xubnaha Shabaabka ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024-ta. Bilahi towfiiq.
Caawil Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal, waxaana weli ku guda jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tartanka axaadiidta nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo loogu tartamayo sida Qur-aanka Kariimka ayaa wuxuu ka furmay ama lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariye Maxamed Cabdi Ciidle ayaana faahfaahinaya warkani.
الحديث 45.
الحديث 45 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبغض الرجال إلى الله ألد الخصم. رواه البخاري ومسلم.
Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka sunnada iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. 300 oo arday oo ka kala socday macaahidda, maraakiista, jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaana ka qayb galay tartankan. Tartamayaasha ayaa isugu jira rag iyo dumar, yar iyo weyn, kuwa oo madasha lagu weydiiyey su'aalo kala duwan. Tartankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee lagu qabto magaalada caasimaddahi ee Muqdisho, waxaana sanadkii labaad magaalada Muqdisho ku qabanaysa mu'asasada Alxaadiq.
لضر نزل به.
الحديث 48 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان لابد متمنيا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. رواه البخاري ومسلم.
Sanadkan waxaa lagu tartamayey xifdiga 100 xadiis oo ka mid ah axaadiista nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Wareegga ugu dambeeya ayaa waxaa isugu soo haray 40 arday, kuwa oo laga rabo inay ka soo gudbaan lix qof oo la abaalmarin doono gabagabada tartanka.
Ustaad Cabdulaahi Xasan Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alxaadiq ee tartanka qabanaysa ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tartankan.
Tartankan waxaa qabataa oo soo qaban qaabisa muasasada Alxaadiq lisunnati nabawiya. Ujeeddada loo qabanayna waxay tahay in lagu nooleeyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana ka soo qayb gala boqolaal arday oo magaalooyinka Muqdisho iyo ka imaada, jaamacadaha, macaahidda, maraakista, iskuulaadka, dhammaan ka soo qayb gala si ay uga qayb qaataan tartankan sunnada Nebiga sal aleyhi wasalam lagu nooleynayo. Runtii wallaahi aad baan ugu farxnay iqbaalka ardayda marka aragnay si ay ugu soo jeedaan inay xifdiyaan sunnada. Markii aan iclaaminay, dhahnay sunnada Nabiga lagu tartamaya, markii ugu horeysana ay tahay, waxaan aragnay iqbaal aad u weyn. Isbuuc gudaheedba waan xirnay diiwaangelintii. Dhowr boqol, 200 oo arday, 300 oo arday baa isdiiwaan gelisay. Annagana waxaa u baahan oo keliya 100 arday inay soo diiwaangeliso. Maadaama ay ardayda iqbaal fiican u heleen oo usii furnay majaalka, oo 300 oo arday baa ka soo qayb gashay. Ugu dambeynna tartanka wareegiisa labaad waxaa usoo baxay 40 arday. Haddana insha Allah wareegoodii baa socda oon iclaamin doona nataa'ijtooda insha Allah.
Mid ka mid a ardaydii ka qayb gashay tartanka ayaan weydiinay dareenkiisa.
Bismillaah, awalan magacaygu waa Cabdinaafic Nuur Maxamuud, waxaan ka socdaa maca Taaj Uliimaan Annamudaji. Alxamdulilaah, mu'asasada micnaha waxaa u arkaa tartankan tartan fiican, maasha Allah. Tartan sidoo kale micnaha ma laga qabanin magaalada Muqdisho. Waana soo dhaweeyeynaa insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa kaalmaha koowaad inaan galo insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga tartanka Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, ahna imaamka masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho tartankana lagu qabanayo, iyo Sheekh Axmed Diiriye oo isna guddiga xubinka ah ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay in sunnada iyo siirada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha yeelee, loogu tartamo si lamida Qur-aanka Kariimka.
Taabagelinta ay samaynayso mu'asasada aad baan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waa camal weynin badan, mudan in laisku bogaadiyo, mudan in la garab istaago, mudan in looga mahad celiyo. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in Rabbi uu barakeeyo kana dhigo camal khaalis ah liwajhihi alkariim ayaan Rabbi weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa xifdu sunna inay xil iska saaraan.
Hore waxaa loo yaqaan in Qur-aanka lagu tartamo. Hadda waxaa soo kordhay arrin kale, in lagu tartamo sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waa arrin mas-uuliyaddiisa iyo dareenkiisa leh in arday soo dadaashay oo isi soo diyaarisay in la kala saaro. Marka waxyaalaha lagu kala saaraa waxaa ka mid ah degdegta xagga jawaabta iyo gudashada, markii xadiidka la sardinayo sida qurxoon loo sardinayo, inta qalad uu galay, inta laxn oo carabkiisa ku dhacay, inta uu inta istaago gadaal u noqday. Siyaabo badan baa maaragtay lagu kala saaraya. Marka alxamdulilaahi, hawshana meel fiican bay noo maraysaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxiin Xasan Axmed, guddoomiyaha mu'asasada Alxaadiq, ayaan weydiinay ujeedka tartankan laga leeyahay.
Tartankan waa tartan si sanadla ah aynu u qabanno ka mu'asasata Alxaadiq lisunna Nabawiya, aynu ugu talagalnay inaynu ku nooleyno sunnada Nebi sal slam, aynu ku gaarsiino bulshada, kuna boorino inay daneeyaan ee bartaan sunnada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tartankan sanadkan tir waxaa kasoo qayb gashay gaaraysa ilaa 300 oo arday. Wareegyo kala duwan ayay soo mareen. Maanta waxaan soo gunaanadeynaa wareegii ugu dambeeyey ee tartanka oo isla soo gaaray ilaa 40 arday, kuwaas oo ka kala socda qayb ku tartamaysa xadiidka Nebi sal slam iyo qayb kaloo ku tartamaysa siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Abaalmarinta lagu talagalay kaalmaha hore waa abaalmarino iskugu jira kuwo lacaga ah iyo kuwo kaloo insha Allahu tacaala abaalmarin kaloo qaali ah aynu ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno ardadaas hadduu Alla yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbaxyo ayaa maanta waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah dalka Kenya, sida magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa, waxaana banaanbaxyada ay daba socdaan banaanbaxyadii horey uga socday dalka Kenya. Waxa ay maanta dibadbaxyo ka dhaceen qeybo ka mid ah dalka Kenya, iyadoo saraakiisha ammaanka ay sunta dadka ka ilmeysay si ay ku kala erayeen dibadbaxayaasha. Inkastoo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu ka laabtay dinsharceedkii maaliyadda ee dalka Kenya, ka oo dhaliyay muran xoogan oo sababay dalka inay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran. Sidoo kalena uu madaxweynuhu kala eriyay golihii wasiirada ee dalka Kenya. Laakiin dhalinyarada dalka Kenya ayaa waxay ku adkeysanayaan inay sii wadi doonaan mudaharaadyada ilaa iyo inta mudaharaadyada, iyagoo markaasi dalbanaya isbedelo dheeraad ah oo uu sameeyo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto.
Meelaha ay dibadbaxyadu ay ka dhiceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo lagu arkayay wadooyinka kumanaan dada oo sameynaya dibadbaxyada, magaalada Mombasa, magaalada Kisumu iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxaa xiran goobaha ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Mombasa. Dhalinyarada ayaa sheegay inay doonayaan in Madaxweyne William Samoei Ruto uu oofiyo waxyaabihii dhanka horumarka ee uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya, oo ay ka mid tahay inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyarada ku nool dalka Kenya, kuwaas oo haatan horboodaya dibadbaxyada ka socda dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.